بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Maxaasinu Lislaam, wanaagyada islaamkuu leeyahay ee faraha badan leh qaar ka mida. Waxaynu maanta qaadan doonaa xalqadeennan 12aad, sida islaamku ugu baaqay ama wanaagyada islaamka inay ka mid tahay inuu ina amray oo ina faray oo waajib ka dhigay wax kasta oo dhiirigelinaya dhexdeenna, uu kordhinayo, farabadinaya jacaylkeenna, inaynu isjeclaano, isxidhiidhino, sida sadaqadii, siladii, in qaraabada la xidhiidhiyo, weji furnaantii, ixsaankii. Sidaasoo kale islaamku wuxuu inaga reebay wax kasta oo inoo diiday oo ina nacsiiyey, wax kasta oo keenaya dhexdeenna inaynu kala tagno, isnacno, isqaabili weyno, sida xantii, namiimadii, iyo in barhkeenba barhka kale mala xun uu ka malaysto, in barhkeenba barhka kale uu ku istihzaa'o, yaraysto, fududaysto, in barhkeenba barhka kale ugu yeedho magacaan iyo alqaab aan munaasab hayn ama aan fiicnayn. Balo fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Aayaadka 11aad iyo 12aad ee Suuratu Xujuraat, oo Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaasi uu kaga warramay akhlaaqiyaad aad iyo aad u fara badan oo laga rabo qof kastoo muslim ah inuu ku sifoobo, iyo akhlaaqiyaad xunxun oo laga rabo qof kastoo muslimiiba inuu ka dheeraado. Labada aayadood isxigay Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara wuxuu kaga warramay waxyaabaha keena furqada iyo inay dadku isnacaan. Waxaa ka mid a inaan laysku istiisaayin, laysyaraysan, qofba qofka kale aanu iska weyneysiin. Lacalla waxaa laga yaabaa qofkana iska weyneysiinayso eed adigu fudaydsanayso amaad istihzaa iyo dheeldheelka ula imanayso inuu kaa khayr badan yahay, inuu kaa wanaagsan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga dhow yahay. Wuxuu islaamku inuugu baaqayaa walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, inaan naanaysaha qofka aanu jeclayn inaan ugu yeedhin, inay fisqi tahay. Sidaasoo kale islaamku wuxuu inoogu baaqayaa ama uu inoogu yeedhayaa inaynu ka dheeraano, ka fogaano malaha xun. Wuxuu islaamku inaga reebaya ama uu inoo diidayaa in dabagur iyo in laysbasaaso, laysbaadhbaadho, inaan dadka muslimiintii dhexdooda aanay ahayn dhaqan wanaagsan. Sidaasoo kale in layska ilaaliyo, laga fogaado in laysxanto. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay, tusaale lasoo qaato ka ugu foosha xun leh ama ugu naxdinta badan leh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku miithaalay xantii. Balo fiirso, Ilahay wuxu uhi: walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale yaani xaman. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta fakarihtumuuh. Balo fiirso, Ilahay wuxu uhi: midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Saddex arrimood oo midaba midda kale ay ka sii naxdin badan tahay ama ay ka fool xun tahay ay Ilaahay subxaanahu watacaala inuugu miithaalay arrintaasi. Kow, cunista hilib walaalkaayi waa dee shay aan qalbiga iyo damiirku midna ku siinayn. Hilib dad markay noqotona kasii xag jirta, walaalkaa markay noqotona way kasii xag jirta. Bal isagoo meydana maxaad u malayn ama maxaad ka fili? Waa arrin dee naftu aanay jeclaanayn. Fakarihtumuuh, waad nacasaan, waad dhibsanaysaan. Dee marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Idan hadihi alaayatayn aw hadihi alaayaat, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa arrimaha Keenaya in dadka muslimiintii ay isnacaan, in dadka muslimiintii ay kala tagaan, in dadka muslimiintii ay isqaabili waayaan. Waxa uu islaamku inoogu baaqay uuna leeyahay waxaa ka dheeraada. Haddii laga dheeraadana waxaa la helayaa in dadka muslimiintii isjeclaadaan, isku weji furnaadaan, isku farxaan, aanay sii kala daba jeedin. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoogu baaqay una leeyahay: walaa taqaadabuu walaa taxaasaduu, ha isku cadhoonina, ha isxasdiina. Waa waxyaabaha keena in dadka muslimiinta ay isku cadhoodaan. Walaa yaktab bacdukum calaa bacd, barkiinba barka kale yaanu u cadhoon, walaa yaktab, yaanu xaman. Idan rasuulku sala Allahu calay wasalam waxa uu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin طalaq aw taliiq aw kama qaala nabiyu sala Allahu calay wasalam. Ha fudaysan oo ha xaqirin macruuf iyo wanaag. Waxa ugu yar ee aad fashaa haddii uu noqonayo xataa inaad walaalkaa weji wanaagsan aad tusto, inaad walaalkaa weji wanaagsan aad tustaa waa nooc ka mida macruufka, waa nooc ka mida sadaqada islaamku uu booriyey ee laga rabo qof kastoo muslim ahiba inuu ku sifoobo, inuu walaalkii tuso dhaqan wanaag, weji furnaan, jacayl, isu soo dhowaansho. Islaamku taasuu ku baaqaya. Islaamku wuxuu inaga reebayaa oo ka mida wanaagadiisa inaanay dadka muslimiintii isnicin, inaanay dadka muslimiintii isku cadhoon, inaanay dadka muslimiintii sii kala daba jeedin, inaanay dadka muslimiintii kala weji dadbin, laakiin ay isku weji furnaadaan. Idan aniga iyo adigoo daawanayaaba waxaa lagama maarmaan ah, ayuha alakhi alkariim wa ayatuha alukhti alkariima, in aynu ku sifowno inaynu dadka kale walaalaheena muslimiinta aynu soo dhoweysano, aynu jeclaano, aynu qalbi furan iyo weji furan aynu ku qaabilno. Oo sidaynu jeclaan lahayn in innagaba laynoola yimaado oo laynagu qaabilo. Marka waxaan naftayda iyo nafiinaba ku waninayaa wanaagga qiimaha badan ee islaamku inagu baaqayo, ee uu inagu dhiirigelinayo, ee laynaga jafjafayo waxyaabaha keensanaya in walaaltinimadeennii, isjacaylkeennii, isku qalbi furnaanteennii, isku weji furnaanteennii si ay u sii jirto, waxyaabaha keenaya in ay baabiyaan ama ay yareeyaan ayaa islaamku inaga reebaya. Aynu ka waantowno, aynu qaadanno, aynu dhaqan ka dhiganno. Inahaas baynu kusoo gebgabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.